Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Berri waa soon, berri waa soon. Ururdiimeedka Al-Shabaab meelaha ay ka arrimiyaan, xaqiiqdii dadku way afuriyeeno, waxay yidhahdeen bishii waan aragnay, laakiin Al-Shabaab warkiisii ma aamini karno, maadaama ayagaba aysan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta aysan aaminsanayn, annagana ma aamini karno. Sidaas daraaddeed berri waa soomayna insha Allah. Soomaaliweyn meel walba ay joogaan, berrito waa noo soon. Maalinta khamiistana insha Allahu tacaala waan ciidaynaa Ilaahay idinkiis. Taas waa taas. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo: Kenya iyo Soomaaliya, yaa khasaaro qabo haddii xiriirkeena uu go'o, haddii yani muxuu ahaa arrintu ay noqoto mindi mindi ku taag, yaa khasaaro qabo? Insha Allah arrintaas ayada ah yani muxuu ahaa waan ka hadlaynaa. Sidoo kale mawduuc aan ilaabay, la yiri dhalinyaro Soomaaliyeed baa Eritrea lagu dilay. Arrintaas waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo, waxba kama jiraan, waa been, waa been abuur qayaxan. Waa rag hadduu Ilaahay ku roon yahay rabo waalidiinta Soomaaliyeed inay murjiyaan, waa beentood. Mar labaad waxay soo celiyeen dhalinyaradii Soomaaliyeed Eritrea joogtay baa la laayay bay soo celiyeen. Arrintan ayadan waxaa wato kooxdan hadduu Ilaahay ku roon yahay la yidhahdo Xaraash Qaran ayaa barnaamijkan ayagaa ku howlan. Mar walbo shacabka Soomaaliyeed sidii ay ku kicin lahaayeen ayay ka shaqeeyaan. Marka warkaas waa been, waxba kama jiraan. Dhalinyaradaas ayada way nabad qabtaa. Rag badan baa aniga igu jiro, adeeraday iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ilma adeertaydii baa ku badan ragga meesha loo diray. Mar walbana waa wada xiriirnaa, hooyooyinkoodii bay soo wacaan, waalidiintoodii bay soo wacaan. Waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan oo dadkaas way nabad qabaan. Ummadda Soomaaliyeed kuwa qalqalka gelinayo oo ku been abuurinayo waxaan leenahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay kiyaabo, arrintaas waa been waaye. Dhalinyarada way caafimaad qabtaa, nabad bay ku afureen, tababarkoodii yani muxuu ah waa u gebagebo. Kuwo badan waaba la keenay, dalka gudihiisa idinla joogaan, qaarna hadda lasoo wadaa. Marka dadka qaar dadkoodii wayba heleen oo Xamar bay la joogaan oo waa duufaan ciidankan la yidhaahdo waay. Marka ciidanka sharcigiisa wuxuu yahay inaan wejiyadooda la arkin oo dadka aan la tusin. Marka waa ciidanka qarankay kamid yihiin. Taas intaas hadduu Ilaahay ku roonya ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadkaas way nool yihiin. Sheergaree barnaamijka. Dhanka kale, safarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guul ayuu kusoo dhammaaday. Maxamed Xuseen Rooble runtii welwelkii iyo hadduu Ilaahay ku roonya welbahaarkii aniga i hayay hadda Ilaahay baa ka badbaadiyey. Mar walbana shacabkana duco ayay la fadhiyeen, asagana wuu ducaystay. Ilaahay baa shartii Sacuudiyaanka iyo Emirates ka badbaadiyey. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo, ra-iisul wasaare Roble guul ayuu ku tallaabsaday. Guushaas oo ah maadaama aan mar walba aan la hadalnay oo aan ugu dignay oo kor ula hadalnay, hoos aan uga hadalnay in uusan la kulmin boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas daraaddeed wuxuuna ka dhabeeyey, u sheegay, safarkaygii muusan ahayn buu yidhi safar adduunyo ee wuxuu ahaa safar cibaadu ahaa. Cibaadaan u yimid waddankiini, officially baan usoo galay, hadduu Ilaahay kure mas-uul dowladeed baan ahay, dhaqaalo raadis ma ahi buu yidhi. Aniga dhaqaale ma soo doonanin, uma imaanin inaan gacmaha horsado, ee waxaan u imid rabba hada albeyt alladii adcamahum min juuci wa aamanahum min khawf. Beytkan baa naga dhexeeyo, beytkan baan u yimid. Sidaas daraaddeed marka xaqna uma lihi, sharcina uma lihi inaan boqortooyo la kulmo oo hadduu Ilaahay ku idmayo aan hadduu Ilaahay ku roon yahay aanan inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay adduunyo weydiisto umaanan imaanin buu yidhi. Marka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa ceebka saliin waaye. Aada iyo aad baan arrintaas ayada runtii ugu mahadsan yahay. Inkastoo camerada aan la daba istaagnay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, xumaan maysan naga ahayn.
inaan ugu digno, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Sacuudi Carabiya ummaddu yani markii doorasho la gaaro dalkeenii waxay aada iyo aada u jeceshahay inay madaxda kala disho, inay ummaddii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ay yani muxuu ahaa khilaaf ay kusoo yani muxuu ahaa ay keento. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ra-iisul wasaaraha wuu ka badbaaday. Allaahumma haddii dee ma garan karo in waxyaabo wax hoosaad ah, habeen madow, boorso madow iyo wax la keeno, ma garan karno. Laakiin as officially Hebel Salmaan, ninka la yidhaahdo Hebel Salmaan iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay, waryaa naga jooji telefonka, mis block-an ku saaraan, maxaad dhibo jirin, block miyaan ku saaraa mise waad iga joojinaysaa? Live aan ku jiraa telefonka. Telefoonka jooji, ha igu soo wicine. Marka hadduu Ilaahay ku roon yahay, runtii marka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed safarkiisi si nabad ah ayuu kusoo laabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Khataraha aan ka cabsanaynay runtii yani maysan dhicin. Haddee mar walba wacyigelintii baan la daba taagnayn, waxaan la daba taagnayn baraarujintiisii, waxaan siinaynay waxyaabaha runtii meelaha dulduleelka ah. Mar kasto anaka habeenadan maanan hurdin, waad la socotaan. Marka murugtaas ayaa hataa garkeeni sidaan u caddeeyay oo aad aragtaan garkan iyo madaxan geeskan dhulkan waa gebiis, waa madow waaye. Halahan waa murug naga haysay waaye in yani mar labaad khilaaf iyo problem iyo lacaga in ummaddan la kala dhex dhigo, waxyaabaha noocaasaan ka cararaynay. Marka hasi ahaatee, maasha Allah, caawayto waxaan leenahay guuli gobonimo ayaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudane, maalmahan runtii dagaal badan baan ku jirnay oo runtii rag badan oo dee qabiil ahaan kuu taageeraa jiro, laakiin annaka qarannimaan kuu taageernaa. Marka maalmahan runtii idaacaddan Gurmud Qaran waxay aada iyo aada uga howlaneed, muxuu ahaa, yacni waxyaabaha Sacuudiga ka suurtobo mar walba ay ummaddan Soomaaliyeed yani muxuu ahaa ay la beegsadaan markii doorasho waqtigeeda la gaaro ayay dadku dhibaateyn jireen. Marka waad ku mahadsan tahay xogaha ilaha xogogaalka aan helay inaad diiday la kulanka Maxamed binu Salmaan oo in badan kaa codsaday inaad la kulantid ood la fariisatid, adna aad u sheegtay cibaado inaad u timid, safar kale hanoo ahaada tiri, maalinka adduunyada maalin kale aan ka dhigayna wadahadalkaas. Hadda wadahadalkii Ilaahay baan u imid, inaan Ilaahay la hadlaan u imid, shacabkayga inaan u duceeyaan u imid, dalkayga inaan u duceeyaan u imid. Marka hadda maanta tan Ilaahay unbaan u imid, taas unbay yani iga ahaanaysaa buu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Tu adduunya haddii ay noqoto mar kalaan usoo laabanaa buu yidhi. Marka arrintaas ayada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aad iyo aad maarka muxuu ahaa ugu mahadsan yahay. Waan u mahad celinayaa. Saan filaynay bayna noqotay. Guri gobonimaan leeyahay ra-iisul wasaare, insha Allahu tacaala guuleysaan ku leenahay. Dhanka kale, Kenya iyo annaka Soomaaliya, annakii Kenya xalkeena xabad bay ku jirtaa. Xabad waxaan ka ahayn hal nooca ma jiro, laakiin waktigu Ilaahay ka dhigo ayay dhici doonta xabaddaas. Ilaahay meel buu wadaa ya ma garate. Waxaa waaye annaka iyo Kenya yani waxaa waaye keliya isbarasho, inaan isbarano muhiim waayo. Kenya weligeed alleed Soomaaliya lama dagaalin, wax dagaalaa nama dhex marin. Sidaad og tihiin, waxay og tahay macnaha dhul fara badan bay naga haysataa Soomaaliya, dhul badan bay ka haysataa Kenya. Hase ahaatee runtii ilaa maa maanta laga joogo Kenya aad iyo aad bay noo doondoonaysaa oo Soomaaliya inay dhiiggooda istaabtaan way rabtaa, laakiin wax walbo waqti bay leeyihiin, wayna gaari doontaa. Ku bishaaraysto saqiir iyo kabiir, meel walba aad joogtaan, annag iyo Kenya 4ta sano soo socto inaan isfara saari doono. Maanta aniga iga qoro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iga qoro, qof kale ha weydiinin.
Maslaxadeennana xabad bay ku jirtaa. Wada hadal wax la yidhaahda iyo xiriir caalami ah iyo waxaasoo dhanba ma jiraan, ma garat? Waxa waaye maslaxadeennii, heshiiskeenii, isbarashadeennii, walaaltinimadeennii, daras wanaaggeennii, wax aan xabad ahayn kama jiro. Xabaddaas bes, ma garat? Wax kale nagama dhexeeyo. Soomaalina waxaa la rabaa inay u diyaar garowdo dagaalkaas asaga ah annaka iyo Kenya wada geli doono. Waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogaan doono, sababtoo ah meeshaan waxaad moodaa naxariis fara badan baa nooga maqan annaga. Meeshaan dan weyn baa nooga jirto isku dhacan iyo hadduu Ilaahay kuroonay dagaalkan iyo dibindaabyadan iyo waxaan oo dhan in maanta eeraboorkeedii ay yani muxuu ahaa ay ku xanibto muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxa waaye waa waxay u gaartay waay. Laakiin hal arrin baan idin sheegay, Soomaaliya, Kenya insha Allahu tacaala xaq badan oo naga maqan baa Ilaahay noo wado. Ilaa markii xaqaagii inaad heshid aada rabto, dariiqyo badan baa la ismarsiiyaa, waxyaabo badan, meelo badan baa la maraa. Maxaa yeelay North Eastern baa dulman. Shacabka North Eastern markii doorashada la gaaro wadna kurkur, wadnahay gacanta farta ku halkaas wadnaha ay ma arkinoo fartay ku hayaan wadnaha. Maxaa dhacaya isleeyihiin? Wax badanoo u tabay baa jiro. Dad nool nool bay dhulka ku aastay. Dad baa maantayto carruurtoodii meel ay ku dambeeyeen aanan lahaynin oo ay habaal wadareed intay u qoday ay ku aruurisay. Laakiin insha Allahu tacaala waqtigeedii bay gaari doontaa. Maanta laakiin ayadaa khasaaro qabto, khasaaro ayadaa qabto. Diyaarado xunxun oo qanax ah oo aan insurance lahayn oo baaba'sanaa oo waddankeeda ka rajista garaysan, ganacsato oo iimaanlaabayaal ah Soomaaliyeed ay soo ijaarteen baa jiro. Diyaaradihii ayaga ahaaba waxay tiri ma dhoofi kartaane soo xarooda. Ayadaa canshuur ka qaadato, waddankeeda ka rajista garaysan yihiin, aymiskii wax walba ayadaa ku dhaca. Waxay soo jeedisay in diyaaradahaas oo dhan ay ka soo baxaan Soomaaliya oo ay dalkeeda dib uga laabtaan. Arrintaas aad baan u soo dhaweynaya ka gurmud qaran ahaan, ka gurmud qaran ahaan, in diyaarad aan ku dhoofin inaan weyno oo ilaan diyaaradaha mar horeba anaka dhulkeennii ma kala fogo, waddankeeni haddaan u jeesano waa hagaagsan karnaa, soo ma? Al-Shabaab cabsi aan ka qabno soo diyaaradahaas uma raaci jirin. Maanta Kenya annaka abaal bay noo gashay inay diyaaradahaas ay naga joojiso, ma garat? Abaal weyn bay noo gashay. Aniga aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in diyaaradahaas la joojiyo oo ay Kenya ay tiraahdo wax diyaarad ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay diyaaradihii xuxumaayo localka ahayo Blue Air iyo way badnaayeenoo Daalo iyo yani muxuu ahaa kuwii xumaayo qaraabka ahaayo, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray magacyadooda sheeg, Blue Bird miya? Yani wax diyaarado aanan suun lahayn waayo oo lagu halaagsamay waay. Kuleelka markaa gudahooda aad gasho waxaa ka dhawaaqaya waad yaabaysaa, ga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 g, way gariiraysaa. Diyaarad ma aha. Ummad Ilaahay oo dad la nacay ayaa waxa oo kale loo soo diraa. Soomaali maxaa la gudbo maantayto? Dhammaan gobollada Soomaaliyeed dagaalka dhan ah waddooyinka loo diyaar garoobo dalka, dagaal Al-Shabaab ah. Al-Shabaab haddii ay diideen waddooyinka inay shuruud la'aan ay ku furaan, haddii habeen iyo maalin dariiqyada ay taagan yihiin, dowladda Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo la dagaalanka Al-Shabaab oo dhab ah. Al-Shabaab waagi hor yaa la dagaalami jiray? Ciidanka qaranka un sooma raraadsan jirin? May. Waa in shacabka kan geeljirka ah, kan lo-jirka ah, kan beeraleyda ah, kan dhuxusha iyo geedaha gurto, kulli waa in dagaal loo diyaar garoobo Al-Shabaab si dalka loogu saari lahaa. Kenya abaalay noo gashay, diyaaradihii hanaga joojiso. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waddadaadii waa inaad xoog ku furataa, waddada oo caasimadda Soomaaliyeed ku geyso madaxweynaha Cabdicasiis iyo maal Koonfur Galbeed iyo wasiiradan ciyaalkan yar yaroo wasiiradeeni oo yaryarka ah Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wasaaradahan loo magacaabay aysan yani aanan u lahayn wax aqoon ah, wadooyinka waa in xoog lagu furtaa. Ma garata? Wadooyinka waa in xoog lagu furtaa. Diyaaradahan kuwa dalka xanibaadaha ugu tirada badan Soomaaliya, wadooyinka sababahay u furmi la'yihin waa diyaaradahan waay. Qandaraas baa lagu qabaa. Waxaan Kenya ayadaa qandaraas ku qabtay barnaamijka jidgooyadan oo Al-Shabaabka ah. Waxa waaye waraabadaale dirartiisa loo tagaa. Waxaa loo baahan yahay min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii dagaalka dhan ah Al-Shabaab in loo diyaar garoobo. Dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, waa in arrintu ay noqotaa culammada Soomaliya waa inay fadhigay ka kacaan oo ay ciidanku ay u sheegaan in tan oo kale ay tahay mid waajib ah, oo hadduu Ilaahay ku rooyay yani waajib ah oo diiniyan diinta Islaamka xaggeedii qofka muwaadinka ah mid ay ku waajibinaysa inay noqoto la dagaalanka argagixisada caalamiga ee cadowga Soomaaliyeed. Sheergarey barnaamijka, sheergarey Soomaaliya, sheergarey. Maxaa yeelay annaka waxaa na baadiyeeyey, waxaa la yidhi dhar aan dharkaaga ahayn dharkaagu lumiyaa. Maanta haddaad dhar tabalaara usoo qaadatid, shaar ama surwaal adi aadan lahayn, kaagan aad ka tagto, ninkii lahaana kaa siibto, hadhowda maxaa ku yaal adiga? Dhar la-aanaad tahay, dharkaaga meel kuma ogid, marka gurigaaga ku jir waay macnaheed. Ma garat? Diyaaradahan waxay qiib weyn ay ku lahaayeen yani burburka, dhibaatada, jidgooyada ummadda Soomaaliyeed ay dhib weyn bay ku hayeen. Teeda kale yani muxuu ahaa, annaka Kenya waa ka diidnay suntan, wax qaad la yirahdo waa diidnay, qaad nooma imaanayo. Diyaaradahan ciddii iska laheedoo waagii hore meeshay ka imaadeen, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan farayaa, diyaarado caafimaad qaba haddaad haysaan la imaada, laakiin dalkeenii wax la nacay ayaa loo soo dhoofiyaa. Madooga Soofiyeti dagaalkii, hadduu Ilaahay ku roonya, burburkii Madooga Soofiyeti, diyaarado la isticmaali jiray qanax noqday oo garaashada lagu tuuray ayaa intiina loo soo hagaajiyo, Nairobi la keeno, la rajista gareeyo, la baroobeeyo, nafla-aari qofa intuu baroobeeyo ayaa Soomaaliya lagu soo tuuraa. Ma garata? Haddii kuweyna Soomaaliya Ireland aysan diyaar ahayn, haddii maantayto maanta waxaa nagu filan 11 diyaaradood way nagu filan, hataa local ahaan lix diyaaradood baa maanta nagu filan. Waxaa maanta gudaheena ka shaqeeyana waa lix diyaaradood keli waay, lix waay bes ah waay, wax kale maaha. Gobollada kuwa aado waa lix diyaaradood waay. Waxaa laga soo qaadi karaa Turkiga. Hataa Turkiga kuwii diyaaradihii waqtiga dhexe ay isticmaali jireen hana loo keeno, kuwan way ka fiican yihiin 100%. Kuwaasana loo toosiyo. Kolb dad waxaa nahay iska nafla-aari baa nahay, kuwan 100% way ka fiican yihiine. Diyaarada dowladdu waa inay raadisaa, dowladduna waa inay yeelataa diyaaradaha hadda la keenay. No business. Ganacsatada mar horeba Kenyay ka keeneen in wixii ma arkin muxuu, maadaama Kenyaatigii ay u yeerteen oo wixii ay naga celiyeen, ganacsatada Soomaaliyeed oo dambe inaan laysan diyaarad la siinin. Dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda gaadiidka cirkiga dhulka, safar deg deg ha ku baxo waddanka Turkiga iyo waddanka Qatar. Yah, annakaa iska dhiibayn haddii loo baahdo. Saddex diyaaradood iyo saddex diyaaradood, lix diyaaradood waa noo heli karaan. Qatar oo saddex diyaaradood ah iyo Turkiga oo saddex diyaaradood ah, afar diyaaradood oo gudaha ka shaqeeya, laba diyaaradoodna waddamadan Carabtan iyo meelihii markaas dan muhiima nooga xiran iyo Afrikadan fogfog iyo meelahaas hanoo aadaan. Yani waa nagu filayn lix diyaaradood. Dowladda Soomaaliyeed waa inay budgetkeedii u diyaargarowdaa, deen iyo deeq meelay ka soo heshaba waa in ay soo heshaan. Lix diyaaradoodaan u baahana, lix diyaaradood, afar diyaaradood oo hadduu Ilaahay ku ron yahay muxuu ahaa gudaha ka shaqeyn doono maamul goboleedyada sida yani Somaliland hadday ogoshahay, insha Allahu tacaala, Puntland, Hirshabeelle. Hal diyaarada waxay isu mari kartaa, fiiriya, u fiirso, manaa laba diyaaradood ayaa loo sameyn karaa. For example, Puntland iyo Galmudug hal diyaaradood ku filan, hal diyaarad ayaa ku filan. Hirshabeelle iyo Muqdishona halaa ku filan. Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose, ma garat, hal diyaarad baa ku filan.
Laba diyaaradoodna Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Baay iyo Bakool way ku filan yihiin. Adi alcumuum afar diyaaradood ayaan u baahannahay oo local ah, iyo laba diyaaradood oo hadduu Ilaahay kuroon yahay 100 qaad ah oo casri ah oo wanaagsan, safarada dhaadheer sida Qatar oo kale markii la aadayo, hadduu Ilaahay kuroon yahay, markii la aadayo meesha la yidhaahdo South Africa, Ugandadaas oo kale markii la aadayo, oo aan isticmaalno. Qarashkii mar walba waana galaa, gaaskiina waa noo yaalaa. Marka insha Allahu tacaala waaba jaanistan oo kale wax heli kara maba lahan. Soo nimankii ganacsatada ahay oo ayada dhuuqi jirtay oo jaajuus ku ahaa, diyaaradihii ay ka soo ijaarteen maanta lii soo celiyo soo ma lahan. Diyaaradahaas wasaaradda gaadiidka cirka dhulku waxaan ka codsanayaa berri u jar waarantigooda, diyaaradda u dambeey waa inay joojiyaan oo ay waddanka ay ka baxaan hadduu Ilaahay idmo. Inta ka horeysa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hala isticmaalo kuwan oo diyaaradaha helikabtarada, madaxda ha isticmaasho, shacabkana ha isku tashado inuu wadooyinkiisa uu furto. Shacabka ayagoo garab siinaya dowladdoodii waa in yani muxuu ahaa ay maarkin u diyaargaroobaan dagaalka dhan ah cadowga wadooyinka idiin fadhiyo, waa inaad u diyaargarowdaan insha Allahu tacaala. Dowladda taladaas ayaa looga baahay. Kenya ayada ayaa maantayto khasaare ku qabto, ayadaa maantayto cadaaban. Annaka sun bay noo keeni jirtay, kansar bay noo keeni jirtay, waxay noo soo dhoofin jirtay kiimiko. Kiimikadaas yah waa diidnay, waa diidnay. Haddii la doonata diyaarad dowladda soo ijaarato, haddii si kaleta loo waayo ijaar laba afar fokal. War Turkiga diyaaradaha meeluu geeyo wuu la'yahay, meeluu ku xareeyo wuu la'yahay, garaash uma hayo. Anaa eelaboorradooda mid walba Istanbul iyo Ankara meel ani aanan tagin, Kamaal Ataturk iyo eelaboorka la yidhaahdo iyo eelaboor ani aanan ka dhoofin Turki kuma yaallo. Anaa tagay, anaa arkay diyaaradaha meel la kala geelaa la'yahay. Af Turkiga dad yaqaana ha la wato. Madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan luqadda Ingiriiska wuu ka faanaa, ma jeclo mana rabo. Dad Turkiga si fiican u yaqaano yaysan dhicin kugu Soomaali ah oo turjumaannimo sheegto. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadalka intay lugaha ka jiraan oo madax ka jiraan, caloosha keliya meesha soo fadhiisiyaan, ma loo baahan. Kaasoo kale turjumaan ma aha, kaasoo kale turjumaan ma ahan. Dad luuqadda yaqaano, si fiican u yaqaano Ingiliishka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay hataa isku turjumi karo luqadda iyo English iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay expert ah oo weliba yaqaano arrimaha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maarkin muxuu ahaa, yaqaano si fiican u yaqaano diyaaradaha iyo hadduu gaadiidka cirka, yani muxuu ahaa akademiye ah ayaa loo baahan yahay in Turkiga loola tago, wixii nagu dhacay loo sheego inaan u baahannahay afar diyaaradood oo local ah. Walaalaheena Qatarna ha loo tago ayada laba diyaaradood oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Boeing ah oo maarkin muxuu ahaa waaweyn oo ilaa 100 ruux qaad ah oo fiican oo insurancegooda waxoodii iyo maarkin muxuu ahaa aada u wanaagsan inaan ka helno waa laga maarmaan waay. Hadday doonata naga ijaaraan, lacag yar aan u celino, waa loo baahan yahay. Marka insha Allahu taala dowladda Soomaaliyeed waa inaysan u seexanin tan, inaysan u seexanin baa loo baahan yahay. Dowladdu inay dareen isgelisaa loo baahan yahay. Waxaa noocan oo kale mar hore in laga tabaabaystay ahayd, laakiin maysan dhicin. Dhibaato mala, wax walba waa step by step waay, wax weyn ma aha. Ma garat? Kheerka mar walba wuu soo daahaa. Soomaali inay u niyeystaa loo baahan yahay diyaaradaha Kenya naga joojisay inay kheer tahay. Tan waa noo kheer waay anaga, ma garat? Kheer waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wacasaa an takrahu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kasiiran. Ma garat? Meeqaha hooyo oo hadduu Ilaahay ku roonya ilmaha calooshooda ka soo baxay diyaaradahan idinkama raacday Soomaaliya gudaheed aado. Wallaahi bilaahi tallaahi, sometime naftaada waad ka samraysaa. Dadkan kale way iskala qabsadeenoo mar dhowr war baan raacay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo, waa 45 minute waay. 45 minute inta dhexdoodii waxaad moodaa yacni inaad muxuu ahaa yani waxa waay dhegahaagii fartaad gashanay, dhegaha inaad farta gashatid waay, dhegaha inaad saas farta u gelisidoo yani guuxii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo gariirka ka baxay waad yaabaysa gagagagagagaga. Sometimes baalka intaan saas u fiiriyo talow ama intuu go'o hoos baalkii intuu go'o ama hal baalkii ay u soo harto saasay u guddoonta. Wallah annakoo dhan welwel iyo walbahaar hadduu Ilaahay ku roon yahay.
Yah, ma hayna de wax Turki yaqaan intaan keenayna anaga, wax af Turkiga yaqaan intaan keenaynaa. Marka insha Allahu tacaala dhibaatooyin fara badan dalkeeni, dhib fara badan baa haysto, dhibaato fara badan ayaa nagu gadaaman. Runtii saraakiishii Gurmud Qaran waxyaabo badan bay soo gudbiyaan, saad la socotaan. Dhibka ugu weyn haddana haysto, dhegeysta.
A year in international aid.
Dhegeysta.
Unfortunately, almost half of that money ends up disappearing, unaccounted for. For security reasons, the large international organizations are grouped together near Mogadishu Airport on the seafront. Walls and razor wire surround the compounds. Around 2,000 international workers live and work inside the sprawling United Nations complex here. Up until June 2020, Justin Brady spent 8 years coordinating the UN's humanitarian aid for Somalia. Every single building is fortified to its
Yani waxaa nagu socda markaad aragtaan waad yaabaysaa. Waxaana lagu hayo iyo dhibaatadana haysato markaad aragtaan, waxaa waaye waxaad moodaa waxaan anagana loo dirsan inaan ku jirno. Kulligeen waxaan ku jirnaa waxaana loo dirsan. Qiiri Jabaan baan nahay Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Yaa waa runtiis waay. Muwaadin Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u qiimo badan wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waxaa hareereeyay buu yidhi qiiri Jabaan wax la yidhahdo. Waa runtiisi waay. Kulligeeni waxaan ku mashquulsannahay Israa'iil iyo Falastiin aan ku mashquulsannahay. Waxa hoosteena yaal uma jeedno, waxa anakana haysto, waxa anakana haysto uma jeedno. Ya hoosteena aan fiirino, dhiigga ka daadanayo, dhibaatada na haysato, qaraxa hadduu Ilaahay ku roon yahay habeen iyo maalin na hareerayay. Yani askarteeni iyo dhallinyaradeeni dhiigoodii baa daadanaya. Annagan hadda waxaan isku mashquulinay wadamo kale oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maanta Falastiin hiilo way u baahan tahay. Waxaan u hiilin karna waddan nabad ah ayay hiilo ka heli kartaa, ma garat? Waddan nabad ah oo dadkiisii dhiigoodii nabad ku seexday, dhaqaalihiisii xasilay, hadduu Ilaahay ku roon noloshiisii iyo shacabkiisii isku duuban ayaa maantayto gurmud diri kara. Laakiin annaka yani muxuu ah, qof midulkiisa gubanayo midul kale ma damin karo. Horta taas iyadaa qofka Soomaaliya inuu aaminaa loo baahan yahay. Ya inaan aamino ayaa loo baahan yahay. Dabka annaka naga shidan aan damino. Dowladda Soomaaliyeed yaysan u fariisanin inay aado, ha isku daydo sida u dhaqsiyaha badan wadamada saaxiibada aan nahay diyaaradahaas ha noo keenaan. Shacabka Soomaaliyeedna ha lagu wacyigeliyo, ha lagu booriyo sidii Al-Shabaab dalkan loogu saari lahaa. Soomaali nolol ma u baahan tahay? Dalkan inuu dega mala rabaa? Dadka inay nabad helaan mala rabaa? Dalka inuu horumar gaaro mala rabaa? Hooyada iyo aabbaha hadday Shabaab yihiin, ayaga ka bilow inaad dishid. Xaqiiq waay, ma garat? Ogolow hataa haddii adiga gacantaada aysan qabanin in ummadda laga qabto billaqaayo waay. Ah, hooyada iyo aabbaha dalkan nimankaas ayaga ah waxay u shaqeeyaan Kenya, u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan Imaaraad bay u shaqeeyaan. Imaaraadka aad raadinaysaan ood leedihin Imaaraad baa duulaan lagu soo qaaday, Imaaraad maanta Al-Shabaab idinkaga weyn ma laha. Imaaraad oo Kenya, manaa Al-Shabaab oo Kenya, Al-Shabaabka Soomaaliya joogo Jubbooyin kuwa ka dagaalamo waa Kenyaan waay, waa Kenya. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allahu tacaala inaan cududeennii aruurino, aqligeennii kaashano, diinteennii u hoggaansanno, dalkeennii difaacno. Waa laga maarmaan. Waa inaan noqono bulsho hadduu Ilaahay kuu roon yahay intii soo harto nolol inay ku noolaataa loo baahan yahay. Laakiin silac silacaan ku wada noolnahay. Markaad magaalada Muqdisho aad joogtid, welwel 24 hours, gadaasha fiiri, bidixdaada fiiri, baabuurkii waardiyey, yacni keebla yuuro ma laga bixi karo. Arrintan waxaa waaye meel baa laga soo abaabulaa, meelay degan yihiin, meelaha ay degan yihiin yah ha loogu tago, ma garat?
Dowladda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, arrintan dalkan sidii lagu xureyn lahaa ha ku tala gasho. Dalkan dal maanta doorasho ku waajibto maba uusan ahaan lahayn, laakiin doorashadii hadee waaba habeenii maalin jid iyo jahdiid baa ummaddii ku dhegan. Wuxuu leeyahay doorashaan rabnaa, doorasha asaga lama dooranayo, wax uu maantayto faa'iidaya haba yaraatee ma lahan, dalkii qas buu ku hayaa, yacni wuxuu rabo ma garan kartid. Hase ahaatee bal insha Allahu tacaala dalka ummaddu ha u diyaargarowdo. Maamulka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala, magaalada Muqdisho amnigeedii, magaalada Muqdisho amnigeedii adaa mas-uulka ah, Marfilishow. Magaaladan Xamar amnigeedii, insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliya wacyigelin ha loo sameeyo. Culimmada kaalinteedii aad iyo aad bay u gabtay. Culimmadu, insha Allahu tacaala, kaalinta ay leedahay waxaan leeyahay, culamoy, kaalintiina qaata intaa Ilaahay ka yaabtaan. Al-Shabaab mar horeba qaarkiina idinkaa keenay. Al-Shabaabkan aad u jeedaan culamo ayaa keentay, masale xumo ayay ku imaadeen. Rag culamo ah ayaa u masale xumeeyey oo yani jannada meelahaas ka tusay. Marka culimmada ayada ahayd oo jannada nimankan tustay oo waxaan jina lagu galaa tiri, war qaarkiina maanta waa nooshihiine, intaad masaajidada tagtaan oo mikrofoonada aad qabsataan waxaad leedihiin, war kitaabkaas asaga ahaa been buu ahaaye, war muslim dhiiggiisa janno laguma galee, war arrintaas waana lagu qalday, si khalad baan u qaadanay, shaydaan baana khalday, hadda wixii ka dambeeyo war Soomaalida dhiiggeeda hala badbaadiy dhaha. Al-Shabaabka duurka jirata way soo haroon lahayn, waxay dhihi lahayn, war idinka hadda korna lumiyey, maadaama idinka aada lumiseen dadkan idinkaa duurku geliya. Culimmadan la hadlaya Soomaaliyeed nooc walba ha yeeshaan, hadduu yahay suufi, hadduu yahay Al-Shabaab, hadduu yahay muxuu ahaa ii sheeg adiga, hadduu yahay salafi, hadduu yahay itixaad, war waxaa doontid noqo, war ummaddan idinkaa lumiyey, ummaddan idinkaa waxaan u iftooday. Waagi hore idinkaa dhihi jiray way toosin yihiin, dadkan idinkaa lumiyey. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad Ilaahay ka yaabtaan, war ummaddan dhiiggeedii waad baabi'iseen, dadkan horay bay ugu socdaan, habeen imaalin iimaan la-aan bay la taagan yihiin. Waxaanoo dhan min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Labadii wiiloo Haabiil iyo Qaabiil, nabi yani muxuu ahaa Aadam, kii Haabiil markuu Qaabiil dilay, Haabiilkaas asaga ahaa ilaa maanta laga joogo wax kasto qof kastoo dhinto dembigiisii waxbuu ku leeyahay, sababtoo in las dilo waa ninkii jideeyo keenay buu ahaa. Adduunyadan fasaadkan kama dhici lahayn, dad in la dilo ninkaasaa keenay. Maantayto ilaa maanta laga joogo qof walboo la dilo oo gacan bini aadam disho, dembigii asaga ahaa qiib buu ku leeyahay ilaa yowm alqiyaama. Saanay u soconaysaa ilaa qiyaamaha uu ka dhaqaaqo, dembigii waa korkiisii. Waa culimmadii waxaan iftootay dadkan duurka gelisay, waad nooshiin, waad joogtaane. Ya waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys baa ka mid ah, Mukhtaar Roobow baa ka mid ah, iyo rag fara badan. Sheekhyaashayna waaweynaa hataa arrimahan qaarkood yani way ku qanacsanaayeen. Sheekh Xasaan baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa ka mid ah. Waxaan mar baad ku qanacsanaydeen, mar baad jecleedeen, mar baad u iftoon jirteen. War walaalayaal, war wixii inay been yihiin sheeg hadda. Marka ma garat inaad ku khaldanteen kuwaan inaysan diin wadin, dadku u sheega, u caddeey, dadkan diin ma wadaan, annakan waa ku khaldannay, nimiyahow, annaka waa khaldannay, wixii aan idiin sheegnay yani muxuu ahaa saan idin malaynayni ma ahan, arrinta saan u malaynayni ma ahan. Waxaa waaye arrinta noocan oo kale waa dembi kabaa'ir ah. War ummadda dhiiggeeda joojiya dhaha oo furcadda. Hadday diidaan in lala dagaalamo, inaad jidaysaana loo baahanya oo aad u iftootaan ummaddu. Ilan aniga oo kale ifto uma baahaniya in Al-Shabaaba qofkii dilo inuu ahlujano yahay, yani muxuu ahaa qofkii nin Al-Shabaab ah soo dilo inuu mujaahid yahay oo Ilaahay subxaana agtiisa ajar ugu qoran, hadduuba salaadihiis tukun jiray, yani muxuu ahaa aniga waan aaminsanahay. Ma garat? Adiga waxaad aaminsantay ma garan karo, laakiin aniga waan aaminsanay nin Al-Shabaab ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qofkii soo dilo, yani muxuu ahaa nin khawaarij a dilay waayo, khawaarij buu dilay. Ma garat? Aniga taasaan aaminsanahay. Uma baahnay culamo tashkiilkeedii. Meeshaan isku aragno horey sagaal xabadood bay ugu dhufteen. Maanta haddaan istaraana ay qofkii horumaran le, ma garat? Ani ayaga meeshaan isku aragno yah Waxaan kala helnaan leenahay, ma garat? Insha Allahu tacaala Ilaahay ani ayaga ma istusaayo, Ilaahay idinkiisa. Maxay mar baan is aragnay, anigana waxaan ahay way arkeen, waxay ayaga yihiin waan arkay. Marka Ilaahay iskumaba sababa ani ayaga. Waxaan leeyahay marka ummaddu, culimmadan Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummaddu u iftooda ninkii Al-Shabaab soo dilo inuu ahlujina yahay, ma garat? Inuu ahlujina yahay askarta u sheega, hadduu Ilaahay shacabka u sheega, si shacabka ay jino ay u doontaan. Shacabka u sheega inaysan meel jino ugu dhow aysan jirin kan shabaabka qofkii khaariji u sheega shacabka, u iftooda. Aayada xadiiska soo qaata keena, khawaarij waay. Waqtigii Sidina Cali dib ha looga laabto iyo Cusmaan binu Cafaan waqtiyaas ayadaa dib ha looga laabto. Khawaarijtii waqtigaas jirtay waqtigeedii insha Allahu tacaala, yani muxuu ahaa, culimmadii dowladdii indhaha ka fiirinaysaa. Hubka ugu wanaagsan idinka ahay culimo, soo ma ogidin? Hubka ugu wanaagsan, ugu wax gumaadka badan adduunyadu, ugu khatarsan culimo ayaa haysto. Culimo, waxaan idin leeyahay hubkaas asaga ah haddaad hub maqashaan waa qaacido waay. Qaacidada qofku wuxuu itiqaado waay, waa ideology waay. Shabaab ummaddan waxay ku dishaa ideology waay. Shacabku waxay u baahan yihiin as ideology ahaan inaad ugu dhaadhicisaan dalkoodii inay xureystaan, magarad? Ilaahay intaad ka yaabtaan culimo, naftaa mar bay go'aysaa. Hataa dowladdu u imaado oo meel halala dejiyo ammaan ah, waana hadlaynaa dhaha. Dowladdu diyaar bay u tahay meel ammaan inay idin dejiso, kitaabadiina soo qaadataan, maalin walba bayaan aad soo saartaan oo aad ciidamada xoogga dalka soo aad ku dhiirigelisaan, heer dhalinyarada ciidanka aad gaarsiisaan inay yani dhiigga Al-Shabaab inay u arkaan yani biisamsam lagu qabaysto, biisamsam la cabo iyo dhiigga Al-Shabaab yani inay isku mid ay u noqdaana loo baahan yahay, magarat? Dalka xur buu noqonaya. Kan geeljirkaa jinu raadsan, kan beeraleydaa jinu raadsan, isagoo jaambadiis wato ayuu la dhici meeshu ku arko ku dili. Kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhuxuleyda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meeshu ku arko ku gubi. Kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay baabuureyga ah, kulli dadkii marka waxaa waye kalsooni nafeed bay helayaan. Maskaxdoodii baa okay noqonaysaa, iimaankoodii baa soo yani muxuu ahaa qawi noqonayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wacyigelin bay rabaane. Culimo, kaalinta dowladda ah, yani xuquuqda laydinku leeyahay shacabka iyo dalka iyo dadkaba, shacabka iyo ciidanka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo ardada Soomaaliyeedba xuquuq bay idinku leeyihiine sheega wixii Ilaahay idin waafajiyey oo idin baray sheega, ma garad? Ma garad? Muxuu ahaa, Ilaahay intaad ka yaabtaan, ummaddan nabi dambe ay sugaysaa bay laatay madax nabi intuu soo baxo oo kuwa wax u sheegayo ma jiro. Idinku way kuwii nebiyada dhaxlay, alculamaa warathatu alambiyaa baa la yidhi. Culimmadii idinkaa dhaxlay nebiyadii, ma garad? Diintan ka run sheega. Al-Shabaab inay mufsidiin yihiin, inay dalkan fasahaadiyeen, in la iska qabto inay bannaan tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiirigelin bay u noqonaysaa sheega. Mooryaantan oo hadduu Ilahay kuwan tuugada ah ee magaalada qaska ku hayo dhiigood inuu bannaan yahay sheega oo iftooda, waxba idinkama qaadi karaane. Insha Allahu tacaala culimmada doorkeeda inay qaadan doonto ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Berrina waa hadduu Ilaahay kuu rayn berri maalinta Khamiista, ciidan waa Khamiista la isku raacay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Uhuru oo sidaan waa halkiis Uhuru. Talow mulabisku fiirinayaan mise okiyaalaha? Subxaan Allah, inuu dilu rabaa ka waran madaxweynaha jamhuuriyadda. Subxaan Allah.
Waxaan codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay iyo ragga ku agdhow aawayto madaxweynaha kolo beri aleemasaarka Uhuru wuu imaanayaa, Museveni wuu imaanayaa. Warnimiyahow, isku meel yaan la fadhiisan. Kan madaxweynaha waxaan u malaynayaa inuu naga sumeeyo.
On KTN News Center, it's a breaking news. I'm just about to give it to you right now. It is that Kenya has banned with immediate effect all flights from and to Somalia. Right now here on KTN News Center, it's a breaking news. I'm just about to give it to you right now. It is that Kenya has banned with immediate effect all flights from and to Somalia. This comes days after Qatar brokered a breakthrough that saw Mogadishu and Nairobi restore their diplomatic relations. Now, sources are actually telling KTN News that it is an order from the government and no reason has been given as to why the flights have been banned. That is the breaking news that you've just received right now about the Kenyan government giving that decision, directive that it has banned with immediate effect all flights to and from Somalia. Remember, the decision by the government comes days after Qatar brokered a breakthrough that saw Mogadishu and Nairobi restore their diplomatic relations. And sources tell KTN News that it is an order from the government and no reason, absolutely no reason, has been given.
Way nagu weriyaal fiican tahay, mogtahay. Weriyaheedii waa Kenyaan, afka waa macnaha idaacadda hadda waa KTN waay afka, waana mucaaradkaas kale. Waxay ku hadlaysaa qarankeedii afkiisii bay ku hadlaysaa, sax waay, sharafay u tahay iyadu. Asalaamu calaykum, maxaa caliyo? Live yaroo kooban baan ku jiray, haa, oo caata ah.
Haa, live-kii haa, waan dhegeysanay, waa share garaynay. Waxaad ka hadlaysa ra-iisul wasaaraha si fiican usoo laabtay iyo arrintii qaadka, soo maaha?
Iyo arrintii qaadka hadda, haa. Waxaan taagneen Kenya iyo annaka yani inaan ishuraynin, in yani mar un inaan isgaarno oon isku dhacno hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Sidoo kale waxaan ka hadlayay ummadda Soomaaliyeed culammada doorkii ay lahayd oo ka gaabisay. Ku soco.
Haa, maasha Allah. Horta Kenya, ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa waa salaamaya. Gurmud Qaran barnaamijka share gareeya. Aniga habeen waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed inaan difaacno, wax u qabanno, arrimahooda masiiriga ka hadalno. Waxaan rabaa inaan arrinta qaadka ku hormaro. Horta Kenya way degdegtay, way fududaatay. Wixii lagu heshiiyey oo laga wada hadlaya waxay ahayd xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, calaaqaadka diblomaasiga in la soo celiyo.
Si fiican.
Ayadoo waxay u aragtay in la soo celinaya qaadka. Qaadka waxaa ka horeeya soo celiskiisa badeecaad soo dirsanaysaa. Markay badeecadaad u timaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaalahan ka barnaa waxay tahay, waa nin ganacsiga iyo dhaqaalaha aad u yaqaano. Dadka Soomaaliyeedna in mataqaanaa inta dhaqaalahooda la qaato calal loogu bedela yeeli maaye. War annaga khayraad baad Kenya leedihiin, khayraadkiina waa jaad daroogise, annaga bal kalluun naga qaata oo cambaha naga qaata oo mabaygan qaata oo liintaan qaata, shilin yuusan bixin. Taasi maxaa markay noqonaysaa? In beeralaydu ay dhiirigasho, ay waxesho, in kuwa xeebta, kuwa mataqaanaa kalluumaysatadu ay dhaqaale helaan oo ay dhiirigalaan. Waxa loo dadka loo socdo waa intaa. Nin intaa ku dhiiran karo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayna ma jirto. Kenya marka waxay tiri annagu inta aan malay xadaynaa naga badan, malayga aan ka xadno Koyama iyo Fumi iyo Duuli Jawai aan ka xadno baa naga badan. Oo waayahay, qudaar qaata, kalluunkan beeralaydu waad aragtay, qudaarta Afgooye ku qurmaysaa, suuqday ku qurmaysaa. War cambahaan Ilaahay nagu manaysta qaata, war mooskan Ilaahay nagu manaysta qaata. Taasi marka dalkeennii bay dhisaysaa. Lacagta caddaanka ah meesha laga siin lahaa inay ganacsatadooda ayaguna suuq qudaar samaystaan, suuq kalluun samaystaan, sida dowladda Etoobiya ee aan saaxiibada nahay ay samayso. Etoobiya kaash ma qaadata, kalluun bay qaadataa, kalluunkaasay suuqeeda ku bedelataa, qaadkana waa keentaa. Horta waxaan leenahay Kenya waa fududaatay. Cilaaqaadka iyo xiriirka waxaa ka horeeyo, aniga adiga waxaan nahay dadkii Kenya xaaladeeda ka warqabay oo si toos uga warqabay xaaladda Kenya. Kenya xasuuq ba'an bay geystay, naf iyo maal leh oo dad shacbi Soomaaliyeed ay geysatay. Xiriirka Kenya iskama soo noqon karo ilaa waxaa laga wada hadlo oo ay magdhow ka bixiso dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay geysatay, qadatana ay raalli ay tiraa raalligelin ka bixiso. Waxaan gacanta ku haynaa agoontii aabayaashood ay Kenya laysay ee diyaaradaha laysay, ay diyaaradaha ku laysay, kuway gacanta ku dishaan gacanta ku haynaa. Kuwaasi cadaalad bay u baahan yihiin. Kuwaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhaartay dowladda. Marka waxaan ku boorinaynaa dadka dhibaatada ay Kenya ka soo gaartay soo gelitaankeedii oo ay naf iyo maalba dhibaataysay, agoontii waalidadooda ay laysay, ceelasha ay burburisay, Horta waa in Kenya lagula xisaabtamaa, magdhowna ay ka bixisaa, dabadeedna cilaaqaadka saa loo furaa. Arrinta Kenya marka intaasaan leeyahay. Kenyana way ku caddaatay, Uhuru ohintiisaa baxayso. Waana gobol muhiim u ah dhaqaalaha, markee bilyan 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 dollar baa kasoo gelaya.
Maxamedow, waxay samaysay oo hadda Soomaalidana ay la walwalsan tahay, laakiin aniga wanaag aan u arkay ka gurmud qaran ahaan, karaamo Ilaahay noo soo hoyeyey aan u arkay. Diyaarado xun oo qanax ah ayaa dalka gudihiisa joogay, waddankeeda ka diiwaan gashan. Diyaaradihii halii soo xareeyay tiri, ganacsata lahayd. Arrintaas ayada ah soo Soomaali guul uma ahan diyaaradihii qarribnaa inay naga dhex baxaan oo diyaarada?
Horta ma ogtahay Soomaaliya inay heshay lambarkii diiwaangelinta diyaaradaha caalamiga ah ee duuro? Waa lambarkii already waa samaysanay oo wasaaradda gaadiidka waa samaystay oo waa la soo wareegnay oo United Nations waa lala soo wareegay. Baahi ma jirto aan maanta dal kale ugu tirsanaano xagga duulimaadka. Kenya ayadaa faa'iido lagu qabto, ayadaa shaqaalaha ugu badan ee UN u shaqeeya Kenya waaye, diyaaradaheedii, qaadkeedii. Weli annagu miyaad garanaysaa wax Kenya aan ka faa'iidna oo qof yaqaana ma jiraan? Tan labaad, aniga waxaan aad uga yaaba waxay tahay nimanka mucaaradka aan lagu qaylinaya laga fadhiisan lahaa arrintii heshiiskii dowladda iyo ninka la yidhahdo Kenya ay wada hadleen, way ka hadli waayeen. Maxay uga hadli waayeen? Cabsi ay ka qabaan hantida ka taallo iyo saaxiibka ay leeyihiin bay uga hadli waayeen. Haddii qolo kale maanta dowladda ama Uganda ay xiriir la yeelan lahayd, Cabdiraxmaan inta soo fariisto u hadli lahaa, Xasan inta soo fariisto u hadli lahaa, laakiin ma hadli karaan. Marka Kenya waxay tiri dadka aan soo dirsanana waa ku khasaarnay oo dadka bulshada qiimo ku dhexle ma ahan. Ummadda Soomaaliyeedna cadaawad baa nagu dhex abuuray oo gurmad qaran iyo difaac qaran baa dhexelay, dagaal xun bay nagu haysaa. Anigu hanjabaadaha ragga isoo hanjabay haddaa aragta Kenyaanka ah oo weliba nabad sugidda ragga u sarreeya isoo hanjabay, adiguna sidoo kale waras baa tahay oo ma tegi kartid, annama tegi karo. Laakiin muhiimadda waxay tahay ulajeedka iyo hadafkaan rabnaa wuxuu ahaa in Kenya ay ogaato dalkaan inay Soomaali yihiin, dadka ay leenaysana ay dowlad leedahay, aan welina dad Soomaaliyeed oo damiirkooda nool yahay oo kuwa gabdhaha iyo badaha ka gatay kuwaan ahayn oo nool inay dalka joogaan oo gurmad qaran iyo difaac qaran madaxweyne og yahay Maxaa Cabdullahi
Maxamedow, su-aashaan rabaa inaan kale kula wadaago waxay tahay bal inaad tusaale ummadda aad siisid, culimmada aad la hadashid. Culimo Soomaaliyeed baa jirto oo runtii mar hore nimankan duurka ku jiro afduubyada ah ayagaa jaheeyey, ayagaa u iftooday ummaddan in la laayo. Culimmadii arrintaas samaysay maantayto bulshadii bay ku dhex nool yihiin oo waynagu dhex jiraan. Maadaama iftidaas baadilka ay sameeyeen oo nimankan duurka ay geliyeen, sooma haboono culimmada inay hadasho? Ninkii nimankan afduubka cadowga Soomaaliyeeda soo dilo inuu ahlujani yahay inay iftoodaan miyaysan habboonaan lahayn oo ay la hadlaan ciidanku ay ku dhiirigeliyaan?
Horta fikirka nimankaan ay ku dagaalamayaan, horta waxaa weeye khawaarijta waxa la yidhaha kuwana waa hubaysan yihiin oo dadkay dilayaan, kuwana fikirkii bay aaminsan yihiin. Fikirka nimankan buugta yara kitaabka wataan oo dadka loo daliishanayo lagu dilayo iyo wadaadadan Soomaaliya fadhiya ee ah ee sheegto maxay ah magacoodii, salafiga sheegto, iyo horta ayagu waa isleeyihiin oo ma kala ahan. Kuwaana tabartoodaa meesha dhigtay oo ganacsi iyo siyaasad bay galeen, kuwaana qoryihii wataan. Horta waa isku meel bay wax u wadaan. Waxaan ayaga abaabulayo wadaadka digrinaya waxay u arkaan gaal, adigaan caadiga ee socda gaal bay ku arkaan, waana isku madaahib waxan. Marka dadkii culammadii caadiga ahayd ee weynayd ee culamaa Ahlusunna Waljamaaca oo aan kuwan yaa xanaan iyo yaa manaan aan ahayn ee kuwa aan hubaysnayn ee dadkan diintooda mas-uulka ka ahaa ay u akrinaya inay hadlaan oo ay yidhahdaan tuuraa man qatalahu man qatalahu qofka ay dilaan baa nasiib yeeshay oo jannada galaya. Horta fidwada adaa lagaa rabaa oo qaadiriye ah, culammada culamaa Ahlusunna laga rabaa. Laakiin ninkii wiilashan duurka u diray isaguna hotel jiifo oo ganacsanayo, dee waxba wiilasha waa ku faraxsan yahay, fikirkiisi baa la gadayaa, fikirka wahaabiga ah ee in dadka islaamka ah la dilo, la gaalaysiiyo, takfiiriga ah. Xasankan meesha ku xaraysan ee maanta meesha ku jiro waa la qabaa, Xasan Daaraweys waa la qabaa, Sheekh Umar waa la qabaa, Sheekh maxuu ahayd waxaan dhan waa isla qabaa, Sheekh muxuu ahaa Shariifka waa isla qabaan. Laakiin ayaga baa isqaybiyo, qaarna suudad bay xirteen ayagoo jawaasiis ah, qaarna xabadii bay wataan. Laakiin fidwadan duurka lagu galay nimankaasaa yidhi hala dilo dadka, waa ridda, hala dilo. Adigaan muslimka ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahay waxa lagugu dilay waa ardaydoodii waay, ardaydii ayagu ay dhaleen waay, waxaan kitaabtii ay keeneen Sacuudi ka keeneenna waay, madaahibtii ay dalkaan soo geliyeen waay. Niman marka lala hadlayo maanta anigu waa isku kaymid Caldheere iyo kuwan wahaabiyada waa isugu kaymid aniga iyo ma kala ah.
Allah ya ciisa.
Gabay wuxuu lahaa daabac.
Kugu dhuftee daabka kuu celiyo iyo ninkii dueshay ku yidhi waxma doorshaan. Mabaadi'dan argagixisada ah ee dhiigga islaamka lagu banaysanayo ee diinta Ilaahay looga soo horjeedo waa wada qabaan. Dhegayso Xasaan, dhegayso Omol, dhegayso kuwaan kala, dhegayso Ebel, dhegayso, waa isla wada qabaan. Waxba yaan suudka lagu gashan walaa Damul Jadiid, waa wada qabaan. Dhaqaalahana isku meel buu kasoo wada galaa. Fikirkaasayna nimankaan waa u shaqaynayaan, waa askartoodii. Yaan lagu gaadin, beena lagu sheegin. Dadkaan culammada dugsiyada dhigaysay, kuwa qur-aanka dhigayay, culamo waxaa jirto aan hubaysnayn oo culamo wanaagsan ah oo dadkaan diintiisa mas-uulka ka ahaa oo kasoo farcamay Sheekh Uweys Dheere, Sheekh Ooyaaye, Sheekh Maxamed Xasan Barkaan. Dadkii noocaas ahaa ee diintan dadkaan soo baray baa la rabaa inay hadlaan, faracoodii ay dhahaan: "War waxaana islaam, diinta islaamku ma ogolay, ummadda laga qabto." Laakiin kuwaan kuwa wax kaa qabanaya ma ahan. Xasan Daarawiis halkaa fadhiya caawa, adigu inuu lagu dilo xalaal buu arkaa, wuu kuu fudwoonaya. Maxaad marka la dirtaa?
Difaac qaranow Maxamedow, jazaaka Allah khayra jaza. Arrin kala meel noo taalay haw haw.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, warkaygu soo gabagabaynayaa, ra-iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xogaa adiga naftaa difaaca gurmad qaran oo xoogaa maadaama aad waxaa la yidhi dadka ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran.
Si fiican.
Laakiin anigu markaan hadda kuu sheego, adigu naftaad taxadur bay kaa tahay.
Aad iyo may ani wax badan oo goobjoog aan u ahaabaa jiray oo waxyaabo badan.
Weyn baa tahay, wax badanaad soo joogtay. Wax xilliga wacyiga jirada waad arkaysaa. Markaad isku qiimayso xoogaa waxbaa kaa imaanaya. Laakiin baaritaan baan samayno, waxaa lay sheegay horta shayga ugu muhiimsan oo ugu muhiimsana waxay tahay qofka wixii Ilaahay ay ku ballameen qofka fuliyo waa naga. Qofka qowlka waxa la yidhaha, shayga qowlka la yidhahdo. Ra-iisul wasaaraha waxaa laygu sheegay dadka eheladiisa ahaa arxankiisa markaan la hadla, waxay ii sheegeen inuu yahay nin Ilaahay ballantii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka galay nin fulinayo oo aan laablaab iyo waxaas lahayn. Kitaabkana nin ka cabsanay. Weli ma arag nin siyaasi Soomaaliya kitaab ka baqay. Kitaab nimankaan maadariisna ku yidhi: "War kitaab baan u dhaartay, Hawiye keliya uma dhaaran, Soomaali baan u dhaartay, Haween baan u dhaartay, Dir baan u
Laakiin Maxamedow, markaad maxaad dareentay markii aad agtiisa ku aragtay Shariif Sakiin oo meesha fadhiyo xoogoo naftirkaagi?
Wixii kuwa u dhaartay ka mid yihiin, guddoomiye, kuwa u dhaartay ka mid yihiin. Laakiin ninkani waa loo habar wacday, lugaha la qabsaday, ergaa loo diray, odayaal baa loo diray, tollo ayay baa la yidhi, meel walbaa laga soo galay. Wuxuu yidhi: "Anu kitaab baa maray, adinkuna waa idin cadaalad samaynaya, madaxweynaha waa cadaalad samaynaya, ha iga baqina, tartama." Laakiin cadaadis waa lagu wadaa oo tuhunkaaga mar dab Shariif Sakiin meesha soo galay nin laga shakiyo waa yahay, laakiin ninkana wuxuu yahay nin aan la jiiri karin oo aan been loo sheegi karin oo aan la qaldi karin. Waxaana wuxuu yidhi wuxuu rabaa ninkaan inuu kaga tago meesha. Ilahay wuxuu la imaan doona, Ilahay baa garanaya, laakiin kelimad fiican buu la rabaa inuu la tago. Tan labaad, nin dhaqan fiican oo reer dhaqan fiican ka yimid oo weliba wiil waqtigiisa iyo abtiyaashiisii dad fiican buu kasoo jeedaa, culamo oo diin iyo lagu soo barbaariyey oo aan rafaad iyo gaajo arag weye, waa nin wanaagsan wey. Marka waxaan ku leeyahay baaritaanka annaga difaaca garan aan samaynay hadda ka hor waad ogeyd, Khayrka oo hal sana iyo bar joogaan ku bilaaba aniga.
Absolutely.
Waad ila yaabayseen. Annagu marka resourceda aan wax ka helno qofka waan baarnaa, meesha uu ka yimid, sida uu yahay, ehelkiisii, dhaqanka bulshada Sweden, wixii markaan barbaarnay ilaa iyo Soomaaliya oo wixiina ogaana, waxaa noo soo baxday horta kow ninkani dhabta uu xajka u aaday baa ka dhab ah, ogow midaas.
Sax waay, waa Ilaahay inuu Ilaahay.
Waa la cadaadiyey. Firi, ninkan haweenima lagu cadaadiyey, hiraabnimaa lagu cadaadiyey, habargelinimaa lagu cadaadiyey, erga sacadaa loo soo diray, abtiyaal baa loo soo diray, meel aan loo soo marin ma jirto. Ogow ya, waa taa ka shakisan tahay. Lacag baa lagu baayacay, xitaa telefoon oo DP World oo 120 milyan oo kaasa bangigaa rabta sheegaan waa ku dhigaynay. Waa habeenkii dalka inqilaab dhahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo hadda gurmud qaran shabakadeydii waxaasay dabagalaysay sooma waxaa socda arkaysay, ma garan.
Maya, adugu Shariif Sakiin baa taqaanaa iyo waxaan waad garanaysaa, laakiin ogow ninkaasi waa bini aadan dad iyo dunya waxaa, laakiin ninkaasi xagga diinta inuu ka dhisan yahay, qofkuna hadduu diinta ka dhisan yahay, ogow ciyaar maaha.
Ha wallaahi, Maxamed binu Salmaan markuu diiday uu yidhi meeshan Ilaahay inaan la hadlaan u imide, adduunyo umaanan imaanine, cibaadaan u imide, raalli haw markuu ku yidhi, waa arrin aad iyo aad aan ugu farxay.
Ninkaa diinta ku kalsoon yahay. Ninkaani kitaabkii meesha uu dhaartay waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi uu yidhi Cabdiraxmaanna. Marka waxaan leenahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maad Salaado, ninkaan xaqiiqabilsanina waa nin Soomaaliyeed.
Ninkaa Dabare halkaa ku jira hadlaya iyo aniga ayaan Mareexaan buu ninkaa ra-iisul wasaare leeyahay adig.
Laakiin Maxamed, xalay ma aragtay waxay suuqa soo geeyeen oo ay leeyihiin waxaa wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Cabdiraxmaan Abshakur? Waxaas oo kale muqta waxyaabaha ra-iisul wasaaraha lagu carqaladaynayo.
Okay, ma kuu sheegaa marka? Ma kuu sheegaa?
Haye.
Dadkeenna markaan ku leeyahay, uma diyaarsano, ma fahansano nidaamka awood qaybsiga. Cabdiraxmaan waa nin Habargedire, ra-iisul wasaare haystaane, soo wasiir arrimo dibadda u noqonaa?
As to why
Ma ra-iisul wasaare iscasilay?
Waa maya, waa maya.
Ku qaybsanay.
Waa maya, kursiga ugu sarreeya ku fadhiya xukuumadda, sax.
Habargidir wasiir ma ahaan karto hadduu ra-iisul wasaare leeyihiin. Horta in dadku waxaa fiican in waxaa la rabaa qaabkaana wax u qaybsanay inaan macnihii ku kalsoonaano oo aanan degdegin baa wanaagsan dadka marka kula
Laakiin rag tiimkeeni ah, ma aragtay rag tiimkeena waxaa soo qoray oo anaka tiimkeeni oo nabadii noo
Ragga tiimkeena ma yaqaanaan siyaasadda isnoqono, qaabka wax u qaybsanana garan. Cabdiraxmaan waa nin Habargedina, kursigiisii waxaa ku fadhiyo
Maxamed Xuseen Rooble.
Maxamed Xuseen Rooble ku fadhiyo. Adiga marka ma noqon karo wasiir arrimo dibadeed.
Adiga oo kale wasiir ma yeelan kartid oo yani fuul ah sidoo adiga ma yeelan kartid.
Madaxweyne aniga leeyahay.
Sax.
Madaxweyne leeyahay.
Sax.
Laakiin adiga oo madaxweyne wasiir fuula leedahay, kan Daaroodka kale ma jirta wasiir fuulu leeyahay, kan hadda Hawiyo kale laba wasiir baa la siiyey, saddex wasiir, afar wasiir miya? Afarta rag la siiyey, laba Abgaalaa la siiyey, mid waxaa la siiyey Murursade, mid waxaa la siiyey Xawaadle oo arrimaha gudaha. Shan shan baa loo qaatay waxaan ma fahamtay? Shan shan baa wasiirada loo qaatay. Eeda Hawiye wuxuu ka qaatay wasiirka arrimaha gudaha oo Xawaadle ugu fadhiyo. Daarood eeda wuxuu ka qaatay wasiirka arrimaha dibadda oo wiilka Majeerteen baa ku fadhiyo. Digil Mirif wuxuu eeda ka qaatay wasiirka gaashaandhigga, wiilka Garaa ugu fadhiyo. Horta macnahaas inaan fahanno soo marka hore kama horeyso intaan
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadka markaan ku leeyahay dadkaan barashada wax barno wey oo siyaasadii dadkeena qaar laabla ka cahaa jiro. Tan laba, Cabdiraxmaan hal shibir maalin ba dab qaaday maalinka bulka hooyada la gubtay. Cabdiraxmaan maxaa noogu haray? Maxaa noogu haray Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan wax noogu haray oo ummadaasi noogu haray caawa miyaa la garanaya horta?
Inuu anakana iibiyo bes.
Wax noogu haray oo ummaddaa dalka iyo dadka ugu haray Cabdiraxmaan caawa, walaalow, ma jirto. Cabdiraxmaan wasiirka iskaashiga caalamiga laga dhigay, baddaasuu iibsaday. Cabdiraxmaan wax uu iska neeftuurayaa ma ahane, sumcad ahaan iyo sharaf ahaan dalkan waxba kuma aha. Waadna arkaysa maalin dhaweyta indha hadduu soo kaxaystuu leeyahay waxaa tahay Joris Nagari. Aniga fiiri, adiga kaale, haddaad afar dabaraa intaa u yeerata caawa oo aad u yeerto tiraada ila ii hadla, macnihii waxba kuma gaarsiin karaan. Laakiin haddaad u yeerato shanta Soomaali u yeerato, jira u yeerato, jirac u yeerato, dadkaas kugu yeerato yaa Gaarsiin karaa.
Sax waay, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan weli xaafadiisi Habar Aji Cayr, Habar Aji raa Cabdulle Xasan indha haddoo adeerkiisu marayahay Soomaali hadduu indhaxaas wax ugeyn, indha hadduu wax ka siin kara Cabdiraxmaan, walaal wax ka siiyo.
Difaac qaranow, difaac qaranow, waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Xaggaan ugu baxne, maxaa akhbaar iga haysaa Dani intuu ku dambeeyey?
Dani waxbaa ku dhacay. Dani Etoobiya tagay, meel walba wax ka soo raaceen, Kenya haddana soo aaday. Dani de wax macnaha nin macno dadki iyo dagaalkiiba ku hayo ma ahan, waa nintiisa haysato. Haddana maalin shalay nin raxweynaha lagu dilay meeshii, dhibaata laga soo gaartay oo Baydhaba laga soo wacay, oo Baydhaba laga soo wacay, oo meeshii waxaa ka socota cuquba ka socota, walaalow, meeshii cuqubo.
Garow miya nin raxweyn lagu dilay? Garow miya?
Haa.
Muxuu haleeyey?
Nin raxweyne oo maskiin ah lagu dilay, ma fahanti?
Haye.
Marka walaalow, annaga meesha dhib baaba nagu haysta, dhib baaba nagu haysta haddaan nahay reer Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Labada awowiya kala baree.
Si fiican.
Hawiyana kala barcune.
Aad iyo aad.
Dhib baa nagu haysta meeshii, dhib baa nagu haysto. Arrintaasna waxa weeye arrin laga aamusi kara ma ahan. Reerkan walaalahayna waa ka xishoonnay, ka xishoonnay, ka xishoonnay, la hadalnay warnimayo dadka Soomaali maanta dekadaad haysataan iyo wadlaamiga haysataan, cambuuradeennii iyo xoolaheennii baa lagu dhisay. War imaada ciyaal, dagaalka naga daaye oo dhibaatada naga daaye oo dadkaan daaye. War galeydoodii baa lagu dhisay, war waxoodii baa waxaa lagu dhisay, xitaa ma yeelayaan. Maxaa samaynaysaa marka inaad
Wallaahi, wallahi waa ayaan daro. Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Xoolo uu Dani adeerkii leeyahay iyo xoolo ma jeerteen laguma dhisin. Laamiga Gaalkacyo ka bilow maxaa lagu dhisay? Waa bakaartii raxweyn oo galleyda masigada laga soo qaadaa lagu dhisay. Ina adeero, marka maxaa anagu samayn karnaa? Marka dadkii cashuurtoodii lagu dhisay guryahoodii baa la tarxiilaya oo la dilaya oo la waxaynaya.
Oo ina heblaaye hebel oo ku dhashay Xudur, ina heblaaye hebel Rabdhuure ku dhashay baa lagu hayaay. Adigu maysa Al-Shabaab lahayn. Nin Al-Shabaab hadday rabaan, ninka Raxaweyn ama ninka Digilka ee Al-Shabaab rabo muu ka gala Diinsoor iyo Baydhabo? Maxaa waalay? Aflagaada iyo dhibaataa lagu hayaa ummadda, dhibaataa socoto, habaar baa meeshaa ka socdo. Mar haddii qof xun oo aan ummadda Soomaaliyeed hoggaankeeda u qalmin ummadda hogaamiyana, dhibtaasaa ku dhacaysa. Meeshaan markii laga soo reebo Cabdi Muuse, Allah u naxariistee, balaayaa iskaga soo dambaysay aan caqliyad iyo garasho iyo ummaddan waxay isu yihiin aan garanayn. Cadda wuxuu ahaa nin Soomaalida waxay iskutaa garanaya. Cabdullaahi wuxuu ahaa nin Soomaalida waxay iskutaa garanaya, laakiin Faroole wuxuu ku qanacsan yahay gurigiisa iyo weeshiis.
Absolutely.
Meeshaa yarta waxaa aartay. Marka waxaa Soomaali dalka iyo dadkaa ka dhexeeyo, diintaa ka dhexayso. Waxaan federaalkan been waayo, waxa ka jira ma jiraan. Ummadda nin walba oo caawa meeshuu rabo ku noolaan karaa. Unujartana waxaad degantihiin Boqol baad degantihiin oo Bay baad joogtaan oo hoteelada waaweyn baad ku leedihin. Ummadda waa sida
Diinsoor waxay ku leeyihin waad yaabe qasri.
Joogtaan ha oo Farolaha hadda wiilashu adeer ku yahay waxay degan yihiin Marka iyo waxay degan yihiin Kutubaarka beera ku leeyihiin, waa joogaan. Midaa maalin laga dilay, Al-Shabaab ka dilay. Waxaan leeyahay marka ilma adeerayaal, ummadda u dhimriya oo ceeb badan ku tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka sugnaaday, wuxuu ahaa: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." War ninka Ilaahay iyo maalintii yowmal qiyaama rumeeyow, martidaada karaamay. War miyaan culamo jirin? Culamo miyaan jirin? Miyaan indheergarad jirin? Miyaan waayeel jirin? Miyaan dad aqoonyahan jirin? Dhibtaan ummadda
Maxamedow, kuwan kugu xishoonaya ma ahan. Waa waxaa ka daacad ah wiilkii yaraa, waad xasuusataayo, miskiinka ahaayo oo ay faraxumeyn jireen, waad la socotaan u malaynaya. Marka waa dadkan dad lala yaa booliiskii cadaaladii meesha u doontay, xabad baa hoosta looga dhigay wiilka hadda, waana afduub baa loo haystaa ka yara. Sax wa. Thank you, thank you, Maxamed.
Marka
Maxamed aad buu umahadsan yahay, kheyr aasiyo walaalkay, Hiil Qaran, Difaac Qaran, oo runtii igala qayb qaatay barnaamijkan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyay, aan isku tashano, aan aamino wixii Ilaahay. Dad baa Ilaahay naga dhigay, Ilaahay baa dad naga dhigay, dad baa Ilaahay naga dhigay. Bal xooggeenii iyo maskaxadeenii iyo caqligeenii iyo diinteenii aan ku tashano sidii aan dalkeenii aan ku badbaadin lahayn, sagiir iyo kabiir. Mar walba arrintaas ayadaa isku baraarujiyey. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala Kenyana waa ka guulaysanaynaa. Lama huraan maalin maalmaha ka mid ah Kenya iyo Soomaaliya 4ta sano soo socota dagaal adag baa dhexmari doona. Inaan u diyaar garowno waa insha Allahu tacaala. Ilaahay hana gaarsiiyo, cimriga Allah noogu simo, Ilaahay cimriga ha noogu simo insha Allahu tacaala. Dhul badan baa naga maqan ilaa iyo kolba xuduuddeenu waad ogtihiin baan u malaynayaa. Meel Bangal yidhahdo hadda kahor aniga lagu xiray waay. Bangal meel yidhahdo, Bangal meel la yidhaahdo waayo xuduuddeenii weyn inay ka shisheysaan u malayna. Laakiin bal dhinacan Gaariso markii xaggeeda la aado, sarta kuusudho Bangal yidhahdo, qofka yaqaano bal meesha iyadaa xuduud noo ah. Kenya ayadana way og tahay. Marka insha Allahu tacaala ballanteena waa meesha iyada ah. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, bal abaabul bulsho samaysta gudihiini, dhalinyarada, hooyooyinka, waxgaradka, kuwa aan siyaasiyiintan, bulshada rayidka ah, dalkiinii yah inaad u baahan tihiin inaad la madoodaan waddankiinii, bal ka shaqeeya feker noocaas oo kale ah. Kuwan abaal kama sugaysaan, waa cadowgiini. Gaarisugubaay waa galaa, wixii idinku samay waad ogtihiin. Doorashada hadda soo socda waxaa idinku dhici doono waad ogtihiin, kaamil baad ka tihiin. Badbaadadiina waxay ku jirtaa idinku dalkiini la midoobay insha Allahu tacaala, xuduuddeenni aan xidhino. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo booqasho ku jooga waddanka Uganda, caleemasaarka Yoweri Museveni ayuu maantayto meesha iyadaa u tagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfo, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ayuu soo celiyey. Marka asalaamu calaykum. War ii waran. Haye, live aan ku jiraa, mala socotaa? Maasha Allah, landabar ay ogtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gorgor wa, gorgor waa mise danab agta?
Maya, lamaada magi anka lamaada magi.
Sawirkay may saareen Rooblu ah.
Rooble, Rooble,
Ida marka Awdheegle rugoogtee. Mahadsantayna saan u wadahay, insha Allah. Waa wiil dabaro oo sirkaal ciidan ah waaye. Maasha Allah, Ilaahay hadaayo. Marka maasha Allah, marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu u tagay officially maantayto, waa caleemasaarkii madaxweyne Yoweri Museveni oo 40 sano joogay ama xukunkaas haystay, ma arkin muxuu ah, waddanka Uganda ayuu aaday. 40 sano ku dhowaad buu joogaa. Dadkiisana way iskaga qanacsan yihiin. Si kastaba yani muxuu ahaa ha u xumaado, dadkiisii way ku qanacsan yihiin. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa isaga iyo marwada koowaad qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha wuxuu kulan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ku nool waddanka Uganda. Marka insha Allahu taala waxaan moodaa karaamadii iyo sharaftii heybadii dalku yani way soo laabatay, waad aragtaan. Iyo insha Allahu tacaala waxaad ku bishaaraysanaysaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya in on arrival viisaha baasaboorka Soomaaliya aad ku qaadan doontaan. Calankii buluuglaha waka, sharaftii karaamadii ummaddii Soomaaliyeed, Amiir Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo marwada koowaad ee dalka Soomaaliyeed, Marwo Saynab Cabdi Macalin, maasha Allah, ayaa garoonka diyaaradaha Entebbe International Airport ayay kusoo degeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Uganda ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Yoweri Museveni waa la caleema saarayaa, airport ma imaan karo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay ma caleema saarno, haddaa la dhaarin rabaa. Weli madaxweyne ma ahan dalka, waxaa madaxweyne ka ah guddoomiyaha baarlamaanka, muxuu ahaa iisheeg adiga, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Uganda ayaa meesha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadda waqtigan xaadirka ah waddanka madaxweyne ka ah. Marka insha Allahu taala madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Uganda ee walaalaha nahay ee dariska aan nahay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, markaad joogtid aad moodid inaad Muqdisho joogtid oo aan lagula hadlin, mahad gaar ahaaneed baan u haynaa. Runtii aad baan yani muxuu ahaa abaal weyn bay nagu leeyihiin. Sidana loo dhibaatay Kitikidhogo Kenya, hadduu Ilaahay kura Ingiya Yuma iyo rafaadka Kenya ummadda Soomaaliya ay ku haysato, yani muxuu ahaa Uganda naguma haysato. Marka runtii dal amni ah waaye, aad baan u jeclay aniga xaqiiqdii. In muddo aan waan kasoo shaqeeyey markii aan ahaa madaxa, hadduu Ilaahay kuwar, markaan u shaqeynay Hay'adda Caafimaadka Adduunka in muddo ah 2010-kii ilaa iyo 2011-ka bilowgiisii waxaan joogay waddanka Uganda. Runtii ilaa iyo dhulkaas markii ay jireen cuduradii la dhihi jiray, muxuu ahaa ii sheeg adiga, meesha la yirahdo cuduradii la dhihi jiray, cudurkii Ebola la dhihi jiray waqtigiisii. Marka xarunta Kololo ku taalo ayaan u badnaan jiray, seminaaro meesha ayadaa lagu qaban jiray baan in badan ka qeyb qaadan jiray. Marka runtii waa waddan aad iyo aad dadkiisii shacabkiisi u wanaagsan, dowladdiisi u wanaagsan oo aad noo jecel waaye. Aad bay noo jecel yihiin. Abaal fara badan baan u galnay waagii dagaalkii ayaga iyo Tanzania hadda ka hor dhexdhexaadintii Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ayaa muxuu ahaa dhexdhexaadiyey oo yani muxuu ahaa ayaga iyo Tanzania. Marka waa markii uu dhihi jiray Idi Amin Dada, uu dhihi jiray, "Julius Nyerere, haddaan Uganda kuugu imaado waa ku salaamaya, laakiin waan ku aroosi," buu yidhi, "waan ku aroosayaa," buu yidhi, "inaan kula aqal galo oon ku aroosa igu ballan ah," buu. Waa waqti uu dhihi jiray Idi Amin Dada. Waa yani runtii marka alaa kulli xaalin waqtigaas marxalad adag baa dhexmartay ayaga iyo Tanzania. Hataa Uganda xoogo yar waa la boobsiiyey, deegaano fara badan baa laga qabsaday, tira ahaan waa laga yara tira badnay, laga tira badan yaad moodaa. Weliba Kenyaankan baa usoo xigay Tanzaniyaanka oo Ugandeska kasoo horjeeday waqtigaas asiga ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin xaqiijinayaa insha Allahu tacaala Uganda xariir soo jireen ah ayay ummadda Soomaaliyeed la leedahay. Warshadna meesha kolba hadda hal warshad baa nooga maqan, warshadeenina kolba waxaan u malaynayaa hadde Uganda haddii lacagteeda loo celiyo warshadaas waa lasoo celin. Kuwo diiratiyaal ah, dal iyo dadba aan u rooneen baa warshadii Mareerey meesha geeyey. Warshadeenii sonkorta Mareerey waxay taallaa Uganda ay taallaa. Arrintaas ayadaa si saxa oo sharci ah inaan ku raadinana Waa laga maarmaan waaye. Warshadaas ayadaa dad imaanlaawayaal ah rartay oo markab ku raray oo meesha ayadaa u iibgeeyey. Sonkor bay soo saartaa. Dad Soomaaliyeedoo ama qolo Soomaaliyeedoo ama shakhsiyaad Soomaaliyeed ayaa percentage sokortaas maantayto oo private ahaan ay u qaataan oo xaaraamta ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay wada leedahay meesha ayadaa maantayto yani ku isticmaalo. Marka warshadeeni aniga waan soo arkay, Uganda ay dhex taallaa. Waa warshadii sonkorta Mareerey, waa warshad caalami bay ahayd oo aan adduunka horey aan looga arkin, oo standard ah, oo aan hataa biraheedii mir iyo roosti iyo baalka la yirahdo wax walba hadday ku daataan isbeddel wax la yirahdo ma samaynayso. Ilkaha warshadaas ayada ah sonkorta shiido waa wax aan horey loo arkin waayo. Biraha oo lagu sameeyey waa biro yani muxuu ahaa aanan marnaba afkoodii aanan baaba'aynin waay, hataa dayactir uma baahna warshadaas ayada. Marka walaalaha Uganda waa lagu qalday warshadaas ayada. Dad tuuga ah oo hadduu Ilaahay kuma khaa'imal wadan ah ayaa ka iibsaday. Qaarkood way dhinteen, kuwa noolba hadda lacag ku qaato anaka aan ognahay percentage warshada ayadaa ku leh. Marka insha Allah arrintaas ayada hadduu Ilaahay idin warshadaas Mareerey waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu lasoo magac qaadi doono, kala hadli doono Yoweri Museveni markii la dhaariy kadib. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed wax ku barto waddanka Ugandana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa idiin imaanayo. Madaxweynaha waqti corona lagu jira ha kusoo agdhowaanin, oo nimanka brotocoolka madaxweynaha la socdana waxaan ku wargelinayaa nidaamka hala ilaaliyo, salaanta hala ilaaliyo, yaan laysa salaamin, yaan laisdhexgelin, dadku ha kala fogaadaan, social distancing hala ilaaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna qiibta VIP-ga meesha uu fadhiyo insha Allahu tacaala yaan korkaas kore ha saarnaado. Meesha hadda korkolba hoolkii weynaa labaatan iyo yani muxuu ahaa 21-dii bishii Agost 2013-kii, Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey habeenkii aan aniga aan ka khudbeeyey, waad xasuusataane ardayda Soomaaliyeed idinkaas soo diyaariyey, hoolkaas un hala diyaariyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed si wanaagsan loo soo dhaweeyo, waana ha loo duceeyo insha Allah. Aaweyto nasiib wanaag, haddana waa habeenkii u dambeeyay bishii Ramadaan. Insha Allahu tacaala ha loo duceeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, safarkii safar salaam inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu ummaddan Soomaaliyeed hoggaankeeda uu hayo, raalli baan ugu nahay. Haddaan nahay waxaan weliba aan ballanqaadayaa inay raalli ku yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland inteedii badan hadduu Ilaahay kuure markii laga reebo shakhsiyaad, Banaadir, Jubbaland inteedii badan, kulli waxay raalli ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed sida shacabka Jabuuti ku nool iyo hadduu Ilaahay kuuroy sida maamulka Somaliland markii qolada maamulka markii laga reebo shacabka oo dhan waxay raalli ka yihiin, ay aaminsan yihiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweynahooda uu yahay. Hay-adda saadaasha hawadana waxaan leeyahay, waxaan farayaa Kenya Twitter ay soo dirtay baan u jeeday, 28 diyaarad jaad baan geynayna bay dhahay magaalada Hargeysa. Arrintaas ayada dalka hal indhuu leeyahay, hal meel ba wax laga arkaa, diyaaradana hal meel bay wax ka aragtaa, taawarkaasaa laga hagaa Soomaaliya, halkaas ayaa ruutka ay hawada ay kusoo gasho meesha ku yaalla. Marka dadkay beenta u sheegayaan markay soo gasho waa in horay gadaal laga xiraa, laabashadan waa in laga xiraa, sii socodkan waa in laga xiraa. Markuu shidaalkeedii dhammaado ilaa intaasna raadaarka haddaba socdo, markuu shidaalka ka dhammaan rabo hadduu Ilaahay ku roy markaas kadib meeshay ka timid ha loo furo. Hadday rabto duurka ku burburto, we don't care about, waxba nagama galin. Ayadii wixii saaran ciddii soo korto ogow, diyaaraddaas oo soo bixi rabto hawada waa laga xiri rabaa, meelay u noqoto ma laha. Markii hawada Soomaaliya ay soo gasho horey gadaal waa laga xiraya, khalaas. Ma garan adoo guri weyn oo hadduu Ilaahay ku roon yahay nal ku jiro oo markii lagu gelsho guriga isaga ahaa habeenkoo mugdi ah ama badda dhexdeeda, sidii yani muxuu ahaa Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam malaygii hadda kor laqay oo kale ayaa la rabaa in laga dhigo, ay u kulmaan habeenka mugdigiisii, badda mugdigeedii, caloosha kalluunka mugdigiisii. Marka diyaaraddaas waxaa la rabaa waxaa waaye hawada dhan baa laga xiri hadduu Ilaahay idmo. Meel ay u laabato malaha, dalkeedan uma laaban karto, horeyn uma socon karto, waa inay ku wareegataa meesha ayada maanta oo dhan. Yah ha alaacasho, shidaalkaa iga dhammaaday, xaarkooda ha soo daato, markaas kadib ha loo furo dhinaca hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Xuduuddu markay dhaafto Soomaaliya markay ka baxdo hadday rabto ha dhacdo, we don't care about. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaalida waxaan leeyahay Soomaali Soomaali baa iskale, waana guulaysanaynaa. Kenyana dhib bay nagala tagtay, mana rabno.
Heshiiskii asaga annakana waa qaadaanay, waa ka noqonay. Kenya fartaad garanaysid ama waxaad rabtid cirka dhagaxaan ka soo daaday baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.